Ciidamada booliiska ee magaalada Berbera ayaa saaka xidhxidhay qaar ka mida odayaasha xaafadda Moscow. Xadhigga odayaashani waxaa hore u dalbatay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba dad kale oo degan xaafadaha dowladda ee magaalada Berbera, dadkaasi oo hore u diiday in kirooyin wasaaradda howlaha guud ay ku soo rogtay inay bixiyaan, islamarkaasina hore mar ay warbaahin ula hadleen sheegeen inaanay suuragal ahayn xilligan xaafadahooda kirooyin laga qaado. Intaasi kadib isla maanta gelinkii dambe waxaa mudaharaad ballaadhani ka dhacay xaafadda Moscow oo lagaga soo horjeedo kirooyinka ay ku soo rogtay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba isla xadhigga odayaashaasi xaafadda Moscow ee la xidhxidhay. Guddida xaafadda Moscow oo telefishinka Sahan TV la sameeyey xidhiidho kala duwan ayaa waxay noo sheegeen in 24-ka saacadood soo socda si faahfaahsan ay uga hadli doonaan xaaladda guud ee xaafaddaasi iyo weliba dadka xidhxidhan. Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.